Siyaasiga Axmed Xasan Like ayaa saaka qada sharaf ugu sameeyey dhalinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil, Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera. Qada sharaftan ayaa isku xog wareysteen dhalinyaradaasi iyo siyaasi Axmed Xasan Like oo ka mid ah siyaasiyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Dhalinyaradan kala duwan ee xisbiga Wadani taageersan ayaana qada sharaftaasi hadalla ka soo jeediyey.
Wareegto xilku waa wareegta, nina lamuu dhalan. Waxaan u sheegayaa anigu siiba aan halkan kala hadlayaa Kulmiye madaxdiisa gobolka Saaxil ku soo ururtay. Annaga Ilaahay mooye cidna celin kartaa halka aanu doonaynana naga waabin kartaa ma jirto. Niyaddiina horta taa u sheega. Codkayaga iyo dhallinyaradayada iyo haldoorkayaga iyo caaqiladayada iyo inta nala socotay annaga nala garabka.
Waxaa jira wasiiro badan oo lasoo diray. Reer Berbera fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay wasiiradaasi waxay ku soo beegaan wakhtiga ololaha. Shalay tolo markay idinku adkeed nin reer Berbera ama wasiir ama xil haya ama agaasimaha noqdo ama wasiir ku-xigeen noqdo idiin yimi oo yidhi waar adeer.
Golihii deegaankaanu doornay, 21kii nin aynu doornay ee wixii noo dhinay matelay, runtii waxay noqdeen qaar ku mashquulay xisbigii Kulmiye oo u ololeeya. Waynu ognay guddoomiyaha maxaa aday golaha deegaanka Cabdishakuur waa qoyskan ka soo jeedo, waa ninkii aanu soo gurayay aanu maxaa aday dadka geelokor baan dadka nin keeni jiray baan. Runtii maantana wuxuu maxaa aday ku mashquulay maxaa aday dee ololihii Muuse markuu halkan.
Xaruntii dowladda hoose magaalada Berbera waxay noqotay xaruntii kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Dhammaan shaqaalihii waaxaha kala duwanaa ee dowladda hoose iyo meeyarkeediba waxay noqdeen oo ay ka dhigeen xaruntii xarun looga ololeeyo xisbiga Kulmiye. Runtii waan ognahay xisbiga rajabeelka shacabka Somaliland ee Kulmiye oo laga dareero oo laga diga rogtay inaanu maxay haye cod ka heli doonin gobolka Saaxil.
Waynu ogin.
Inaannu caddayno oo aan halkan ka xaqiijinno dhallinyarta gobolka Saaxil inaan ahayn kuwo bariis iyo baasto ama calooshooda u shaqaystayaala, laakiin ay yihiin kuwo higsi iyo himilo doonaya. Halka aanu higsiga iyo himilada aanu ka helaynaana waxaan u aragnaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil inaannu ka helayna xisbiga Waddani.
Ugu dambeyntiina qada sharaftan ayaa waxaa ka hadlay siyaasi Axmed Xasan Like iyo Cali Maxamed Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta dhowaan kusoo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Marayno waa ogtihiin, saaka waxaa laynoo diiday ilaa hudheeladii aynu qadada ku samaysanaynay ilaa ayaa laynoo diiday inaynu oo layidhi qadaha ka iibinina. Waxaynu inoo hadhay oo aa garanaysaan may jirtaa? Inooma diidi karaan. Caqli yaroo gaabanna way keeneen. Hudheel aynu ka cuntada in laynaga iibin waayo ma samayn karaan, way iska hadleen, soo maaha? Waxaynu leenahay been baa sheegaysaan. Berbera marti ku noqon mayno, ha ku talagelina, wadanna ku noqon maayo Berbera marti. Waxaynu inoo halhays noqon doontaa haddii Alla ka dhigo halhaysteenna khaaska ee aynu yeelanaynaa. Nin labaa ku doobiyey Saaxil baynu leenahay. Nin walba waa ku fudud yahay aan Cabdiraxmaan ahayn.
Muddo dheer waanigii gobolka joogay, waxaan ka calool go'ay oon go'aansaday maalintii Muuse Biixi isagoo xalfad yimi dhallinyarada qolo ka qalinjabisay uu yidhi: "Reer Berberow," anaa mikrofoonka u dhiibayay, "Reer Berberow, kabaha xaddaan, moobiladaa xaddaan, meydkaa baadhataan, baddaa ku bakhtiisaan." Maalintaasaan go'aansaday xukuumaddan amba xusbiga Kulmiye raashin loo soo dhiibay oo Sacuudiga laga keenay oo wadaadda soo ururiyeen inay yidhaahdaan bilmatel sida imika waxaan waddadan dheeroo kale, Dhubatoo kale, meesha dheenta laydhoo kale, Dacarburuqo, Laasgeelo, degmadoo kale, Abdaaloo kale, inay yidhaahdaan waxaa noo soo dhiibay Kulmiye. Hadda wadaaddaa laga soo qaaday.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.